Marka aniga iyo guddoomiyaha ururka ka ahba labadeeduba kamaanaan mid ahayn marka hore, isna muu jirin, Kulmiyaan wada ahayn. Xukuumaddii Siilaanyo iyo intii ka dambaysayba Kulmiyaanu ahayn. Deetana Kulmiye waxaad arkaysaa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku suganahay afaafka hore ee hoolka Maansoor oo laga soo dareeray shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka Kaah. Hadda waxay ag taagan guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo. Hadda waxaan ka soo baxnay shirweynaha urur siyaasadeedka Kaah. Bal ka warrey jawiga xafladdan ku qabsoontay iyo say ku dhammaatayba.
Waxay la muuqataa mid ka duwan shirweynayaashii maalmahan bilaabmay oo aan ka dhex arkayno Somaliland dhammaystiran inuu yahay ayaa ka muuqata. Waxaana ila muuqataa inuu yahay Kaah iyo iftiin cusub oo u soo kordhay Somaliland.
Waayahay egas guddoomiye hore, markii hore kumaad jirin ururkan, hadda waxaad ka mid tahay ururkan. Waxa ugu weyn ee kugu kalifanaad Kaah ku biirto maxaa waa maxay?
Horta waxaa ka horraysa inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaxadda siyaasadda u fasaxay in urur siyaasadeedo cusub dadku ka qayb galaan, sharciguna uu siiyey. Marka aniga iyo guddoomiyaha ururka ka ahba labadeeduba kamaanaan mid ahayn marka hore, isna muu jirin, Kulmiyaan wada ahayn. Xukuumaddii Siilaanyo iyo intii ka dambaysayba Kulmiyaanu ahayn. Deetana Kulmiye waxaad arkaysaa iyo xisbiyadii kaleba inay halkan isugu yimaadeen, arkayaanna iftiin cusub oo wax lagu jahayn karo, maadaama saddexdii xisbi ee jiray ee hore dhaliil badan hoganayso oo dalka kala qaybiyeen.